Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waxa uu ka mid yahay duruusteenni ramadaaniyada aheeday oo xiriirka aheeday oonu ku soo qaadanaynay bishaan barakaysan oo Ramadaan axkaam kala duwan. Waxuuna noqonayaa darsigeenni, darsigaanu wuxuu noqonayaa darsigeenni 24aad. Darsiga kan waxaan uga hadli doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, naagta xaa'idlada ahoo caadadu ay ku dhacdo, amase waxa weeye ina umushay, dhiigga umusho nifaaska uu ka socdo, in la doonayoy waajib ay ku tahay inay afuraan, soonkiina hadhow ay soo qalleeyaan. Naagta xaa'ilada ah iyo naagta nufasada ah ee waxaa waajib ku ah inay wax cunaan. Hadhow haddii markaasi caadadaasu ay dayso, hadday nifaaska tahay iyo hadday xaylka tahane, waajib waxaa ku noqonaysa inay soonkii soo qalleeyaan. Arrintaasaan marka uga hadlaynaa. Waxaa waajib ku ah inay afuraan, lianna sawma laa yasixu minhumaa, maxaa yeela waxaa la leeyahay soonkumaba ka ansaxaayo, bal wa yaxrumu, waxa weeye inay soomaanna xaaraam weeye. Maxaa yeele soonka shardigiisaa waxay tahay addahaara min dami alxayd wa nifaas. Shuruudihiisaa waxaa ka mid aheeday in daahir laga yahay dhiigga caadada iyo midka nifaaska oo umusha in caada daahir laga yahay. Marka hadda waxa weeye waajibay ku noqonaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxay maaragtay ay u afuraayaan, waxaa la yidhi dhiiggaas haweentu markay ku jirto, dhiiggaas waa mudcifaa la yidhi, qofka waa laciifinayaa, oo naagtu markay caadadu ay ku timaado jirkeeda lucfa ayaa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa ayaa keenaysa arrintaas. Maxaa yeelaa qofkii mar hadduu mudcif uu yahay, soonkiina asaguna mudcif kala waaye oo asaguna jirka uu sii laciifiyaa. Marka qofkan haddii laysugu geeyo laba shay oo laciifinaysa, dhibaato ayaa u imaahaysa. Ilaahayna diinta waxau dhahay: wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin, ou dhah Ilaahay alla diinta maaragtay cariir idinkagama dhigin. Marka waxaa diinteennu ilaalinaysaa maslaxadda ummadday ilaalinaysaa. Wax diinteenna ku soo arooray oo culaysa ma jiraan, laakiin dadka ayagu diinta ka soo horjeeda oon iimaanka lahayn ayaa diinta wixii ku soo arooray culays la yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa isaga ayaa yaqaana, asagaana u naxariis badan. Wixii markaasi diinteenna ku jiraahu wax culaysa ma haba yaraatee. Marka bal arrintaas ayaan maaragtay axaadiisteedii ayaanu soo qaadanaynaa, in naagta xaa'ilada iyo naagta nufasada ah waajib ay ku tahay inay cunaan, wax cunaan, waxna cabaan, qalana laga doonaayo. Xadiiska waxaan soo qaadanaynaa ay werisay gabadha la yidhaha Mucaadata, laakiin ayadu waxay kasii warinaysaa Umunaa Caaisha oo ayadu markaasi taabiciyad waaye. Mucaada waxaa laga wariyey markaa inay tidhi: sa'altu Caa'ishata, Caaisha ayaan ka su'aalay, faqultu waxaan dhahay: maa baalul xaa'ili taqli sawm walaa taqli salaa? Waxaan weydiiyey tiri Umunaa Caaisha, naagta xaa'ilada ah oo caadada qabta waa maxay oy soonka markaasi usoo qallayhaysaa, salaadda inayna usoo qallayhin? Haddee waxa weeye naagta xaa'ilada iyo midda nufasada salaaduna waa ka xaaraam, laakiin soonkii iyo salaaddii waxay ku kala duwan yihiin, horta ma soomi karaan mana salaadi karaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin soonka waa la soo qallaynaa, salaadda se la soo qallay maayo. Markaasaan arrintaas weydiiye, waxaan dhahay tidhi: maa baalul xaa'ili taqli sawma walaa taqli salaa? Maxaa dhacay oo naagta xaa'idladaahu soonka ay usoo qallayhaysaa, salaadan inay usoo qallaynin? Qola marka waxaa jirtay bidcaa heedayoo qoladii maaragtay muctasiladaa heeday oo deganaa jiray magaaladii Xaruuro oo Sayid Cali daacadiisa ka baxay.
Ayaa waxay iftoo jireen naagtu hadday caado ay ku dhacdo, salaaddii ka tagta waa soo qallayhaysaa. Wax kasta adduunkan waa soo jireen, mar walbana waa taagan yihiin. Umunaa Caaisha marka waxaa intay iyadu joogtay waaye, asxaabtii joogtay waaye, waxay is tiri umunaa Caaisha, war amayba qoladaas xaruuriyada ah oo bidcada ah amay markaasi tahay, maxaysay u hadlaysa, waa sidee? Markaasay waxay tidhi, axaruuriyatun antii tiri, adigu ma qolada xaruuriyada ahaa tahay? Waa magaalo Xaruuro la dhihi jira, beled oo markaasi Kuufa u dhowaay weye, waddankan Ciraaqay ahaaday oo khawaarijtu ay ku soo aruureen markii hore. Waxayna ugu dhisbaysaa la yidhi, saan horuu sheegnay, ayaga waxay dhihi jireen soonkana waa la soo qallaynayaa, salaadana waa la soo qallaynayaa, naagta xaa'idada waa laga doonayaa. Marka Caaisha waxay tihi qoladaasaa la sheegsheegaaye, axaruuriyatun anti? Adduunka markii waxaa weeye dhibaatada iyo bidacda iyo maaragtay fikirka qalloocan oo ku soo biiray meeshaan kuma aalin, waqti hore weeye, waxaan horay bay u dhaceen. Adduunkuna waxaa weeye wixii mar yimaadaahu kama tegaayaan. Marka qultu waxaan ay tiri Mucaada, lastu bixaruuriyatin walaakinii as'alu, aniga xaruuriye ma ihi oo qoladaas bidcadaa kama tirsani, laakiin su'aalaan wataahoo su'aalay iga tahay mooyaane, wax markaasi xaruuriyadaas shuqul aan ku leeyahay ma ihi tiri. Marka markay saas tiri umunaa Caaisha waa u jawowday. Qaalad waxay tiri marka umunaa Caaisha, kaana yusiibunaa daalika fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaati tiri. Annaga waxaas waa nugu dhici jireenay tiri waqtiga nabiga calayhi salaatu salaam, oo caadadaas waa nugu dhici jirtay. Markay nugu dhacdane waxaa nala fari jira soonka inaan soo qallayno waqti soon hadday nugu dhacdo, laakiin nalama fari jirin salaadda inaan soo qallayno. Saasaan ahayna annaga. Waa jawdi markaasi waxa weeye ay doonaysa. Hadda taas waxa weye waaba xukunkii dhammaayaa sida ah, oo waxay leedahay umunaa Caaisho, kaana yusiibunaa macshara nisaa'i aali beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, annaga haddaan nahay aalu beytkii rasuulka calayhi salatu salaam, haweenkiisa, haweenkiisii waxaa nagu dhici jira oo na asiibi jira xayl iyo nifaas. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuuna amri jiray maaragtay inaanan soomin oona salaadin, laakiin bacda dahaara, markaan ka dahaaro qaadanno ee xaylkii iyo nifaaskii, wuxuuna amri jiray biqadaa'i soom, soomka inaan soo qalayno, duuna salaa, salaadda maya. Maxaa yeele salaaddu waa fara badan tahay, in markaasi addoonka la dhibana looguma talagelin. Salaaddii marka wax la labdi karana maahan, salaaduna waa badantao waad aragtayoo 24 saac shan salaadoodaa la dukanayaa, marka qofka dhibaatay ku noqonaysaa. Haddana waxa weeye waxaa la yidhi walmar'atu mashquulatun biowlaadiha wa zawjiha wa beytiha. Haweenta waxa salaada soo qallay aan loo dhihin, haweentu waxay mashquul ay ku tahay owlaadeeda iyo ninkeeda iyo gurigeeday mashquul ku tahay, howlo ay mashquul ku tahay ayaa jira. Haddii marka salaada la amro inay soo qallayso, la shaqa calayha ay culimmadu yidhahdeen, arrintaas waa dhibaysaa, waana wax jira. Laakiin soonku ma ahan saas, maxaa yeele soonku sanadka hal maro uu imaanayaa, qallihiisuna wax dhibaataa ma laha. Marka Ilaahay waa noo naxariisay subxaanahu wa tacaala, diin Ilaahay culaysa dusha Ilaahay nooma saarin. Marka diinteennu wax culaysa haba yaraatee naguma hayso. Qofkii diinta culays ku hayso waa qof khasaaray oo Ilaahay agtiisa shaqi ka ah weeye. Saasaa marka waxaa weeye umunaa Caaisha ay ku jawowday naagta xaa'ilada iyo naagta nufasada inay maaragtay waajib tahay inay afuraan, laakiin qalle laga doonayo soonka. Waxaa kaloon soo qaadanaynaa xadiis isla umunaa Caaisha laga wariyey. Axaadiistan oo dhanna waxaa weeye axaadiidka ummahaadku wada wariyeen weye, ummahaadkao dhan ayaa wariyey. Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi, in kaanat ixdaanaa la tufdiru fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama famaa taqdiru an taqdiyahu maca rasuulillaahi sal alla alay wasalama xataa ya'tiya Shacbaanu. Waxay tidhi annaga midayna waxay ahaaday tidhi inay afurayso zaminkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii waxaa waaye bisababi damilxayd aw nifaas weeye ayay afuri jirtay. Haddana waxaa dhici jirtay tidhi famaa taqdiru, ma awoodin haddane, an taqdiyahu inay soo qallayso maca rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, rasuulka micigiisa, xataa ya'tiya Shacbaanu, Shacbaan intuu ka yimaado, intii Shacbaan ka yimaado.
Maxay markaas ay ka wadaa? Waxay ka wadaa haweentu markaasi wixii ramadaanka ay afurtay ayaa horta la rabaa inay markaasi ay soo qallayso oo caadadii uga tegay ama nifaas ugaga tegey. Marka waxaa xadiiskan laga garanayaa anna qalaa'a Ramadaan, Ramadaan oo lasoo qalleeyo, haddii masalanba naagtii caadadaas soo ugaga tegey ramadaankii, laa yajibu cala alfawr, inuusan degdeg uusan ku waajibaynin, bal cala taraakhi ay tahay oo dib uu dhici karo. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen shay taqsiira hadduu sameeyo oo masalanba si camdiya hadduu ku afuro ama uu ku jimaaco soonkiisa uu ku jebiyo si camdiya, si degdega inuu kusoo qalleeyaa laga doonayaa. Laakiin shay oo markaasi ruqso ah haddii qofki markaasi soonka ugaga jabo, waxaa u bannaan markaasi inuu dib isaga dhigo, waa u bannaanta. Marka waxay leedahay markaasi xataa yaatiya Shacbaanu, Shacbaan markaasi inta uu ka imaanayo. Marka Shacbaankii markii la gaaro markaasay iska soo qallaynaysaa. Laakiin haddii hadda soonka laga baxane, waxa weeye hadday awooddo, ilaan waxay tiri hadda umuna Caaisho, famaa taqdiru an taqdiyahu maca rasuulillahi sal ly slam xataa yaatiya Shacbaanu. Oo waxaa dhici karta haweenta laftirkeeda howlo iyo badan iyo waxyaabo badan oo culays oo inay iska sii hayaanoy soonkii dib ugaga dhaco. Marka haddiiba soonku uu saas ugaga tegey, inay maaragtay dib u dhac uu isaga dhacoy gadaal ay maaragtay ka soo qallayso waa u bannaanta. Laakiin ayadoo awood u leh oo markaasi soo qallay karta, haddii waxa weeye iyadu markaasi ay dib u riddo ee markaasi ramadaanka kale uu ku dhasho, waxa weeye arrintaasu xaaraan weeye, arrintaasu xaaraamay noqonaysaa. Haddii ramadaanka uu ku dhashane iyadoo awooday ee soo soomi diiday, waxaa markaasi fidya raacayso, maalintiiba markaasi koomba ayay ku kabaysaa. Marka labadaas xadiis waxaa wariyey ummahaadka ayaa wariyey. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis uu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu canhuma oo nabigu uu ka wariyey. Waxau dhahay Cabdullaahi: qadaa'u Ramadaan in shaaa faraqa wa in shaaa taabaca. Waxaa meeshaan hade xugun jiraa jira oo hadda qofkan waxaa la yidhi ha soo qalleeyo. Qofkii soonka soo qallayhaya sidiisaba ma qalla mutataabicahow soo qallayhayo, ma xiriirina, inuu xiriirshaa waajib ku ah, mase waxaa u bannaan markaas inuu kala geeyo? Xadiiskanaa noo caddaynayaa oo waxau dhahay Cabdullaahi binu Cumar: Ramadaan qallihiisa hadduu qofku doono waa kala geyhaa oo maalmo kale markaas si kala duwan ayuu markaasu soo qallaynayaa, haddii uu doonana waxaa weeye waa israacsiinayaa. Xadiiskaas waxaa wariyey Daaruqudniyaa wariyey, waxaa saxiix yeelana markaasi Ibnuljawsiyaa saxiix yeelay. Macnaha wuxuu ka wadaa faman araada an yaqdiya maa calayhi, qofkii doona inuu soo qalleeyo waxa laga doonaayo oo Ramadaan ah, falahu an yutaabica, wuxuu leeyahay markaas inuu xiriirsho, walahu an yufariqa, inuu kala geena waa leeyahay. Saas daraaddeed hadda qowlulbukhaari xataa saas u ahayo, Ibnu Cabbaasaa waxau dhahay laa ba'sa an yufariqa, inuu maaragtay yaa kala geeyo wax dhibaataa kuma sugna. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay faciddatu min ayaamin ukhra ayuu dhahay. Markuu saas dhahayna Ilaahay tataabuca waa ka aamusay. Sidaas waxaa qaba marka jamhuurta salaf iyo khalafaa qaba. Laakiin sida hadda markaasi tataabuca siday culummadu yidhaahdeen, atataabucu afdalu yaa sida tataabuc in la israacsiyaa sii fadli badan, saasaa markaa saasii fadli badan weeye. Maxaa yeele waxaa la soo qaadanayaa xadiis oo Daaruqudni leeyahayo oo ahay man kaana calayhi soomun min Ramadaan falyusrithu walaa yaqdachu. Qofkii maaragtay soon oo Ramadaan ah lagu leeyahay ee soo qallayhaya ha xiriirsho iyowna kala goyni. Laakiin hadda wujuubka waxaa ka sarfinaya nusuustaas hadda aanu soo marnay. Bacdu saxaaba iyo taabiciinta waxaa laga sheegay inay tataabucu waa waajib ay dhaheen. Qowlka xataa qadiimka ah Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Marka hadda sidaas weeyo, haddii masalanba hadda lasoo qallayhaayo dadkii hore oo hadda aanu ka soo hadlaynay iyo naagtan xaa'ilada ama nufasada ah.
Soon kastoo lasoo qallaynaayo tataabuc markaasi waajib noqon maayo, oo in markaasi la israacraacsiyo waajib noqon mayso. Hadda masalan ba waxaa weeye qof masalan baa waxau dhintay isagoo soon lagu leeyahay u dhintay, waxaana soo martay soonkaas asoo iska soo qallay karaa soo martay. Qofkaasaa la yeelaa asagane. Qofkaas waxa weeye soonka waa laga qallaynayaa qofka meyidkaa, oo waxaa looga qallaynayaa soom ayaa laga soomayaa ama waa laga quudinayaa, labadaas way bannaan tahay. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey ummunaa Caaisha radiallahu canha, waxay nabiga ka warisay, waxau dhahay rasuulku: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, ayuu dhahay rasuulku. Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i yaa weriyey. Qofkii dhintow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, soonna lagu leeyahay, weligiisaa ka soomaaya, weligiisa ayaa ka soomaaya. Marka hadda in laga soomay noqonaysaa, soonkaasuna waa ka gudayaa. Macnaha waxaa laga wadaa faman maata wa calayhi siyaamun, qofkii dhinta soonna lagu leeyahay, wajaba soonkaasoo maaragtay ku waajibay nadar amase waxa weeye soon caadiyaba ahoo soonkii la soomi jira ah, waa laga qallaynayaa. Waxaa haddana shardiya inuu makanso karay oy soo martay zamin oo makanso karay oo soonkaas uu iska soo gudi karay oo iska soomi waayey, markaasaa weligiisu ka soomayaa. Qariibkiisa weeye, mid casabaaba yousan ahaanin, idan la'aantiisaba ha ahaataa layidhi, ama ajnabi xataa, laakiin ajnabi markay tahay idniga weliga ayuu ku soomaya markaas, saasaa layidhi. Amase weliga qofka oo maaragtay meydka ee qofkan haddii la siiyo, haddii laga bixiyo tarikadiisa ujro laga bixiyo, markaas iyadana waa bannaanta. Waxaa shardi hadda qofkan marka inay soo martay isagoo soomi kara ay soo martay ee uu soomi diiday, saas uu ku dhinta waaye. Laakiin qofkii isagoo soonkii jiradii markaasi ama maralka uu ku dhintay soonkii uu ka jebiyey, isagoo ayna u suurtagelaynin oo sidaasa markaasi mowdka ku yimiday, suurtagalna aysan u noqonin inuu maaragtay soo qalleeyo, ou haleeli waaye oo maaragtay awood u waayaba inuu maaragtay iska qalleeyo, saasna hadduu ku dhinto waxba laga soo qallay maayo kaas, wax laga baxayna ma jirta kaas. Marka kaasna isagana waxaa weeye xukunkiisu sidaasuu noqonayaa. Haddii marka aynu soo qaadano xagga dacaamkana waa jiraahe, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay: jaaa rajulun ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhahay: yaa rasuulallah, ina ummii maatad wa calayha soomu shahrin, afa aqdiihi canha? Rasuul allow, hooyada ayaa dhimatow dhahay, soomaana lagu lahay oo bil dhammoo soomahaa lagu lahay, hooyaday ma ka qallayha? Markaasuu nabigu waxau dhahay: low kaana calaa ummiki daynun, ou dhahay, low kaana calaa ummika daynun akunta qaadiyahu canhaa? Hooyadaa haddii dayn lagu lahay, lagu lahaa lahay, dayn haddii lagu lahaa lahay, hooyadaasuu kama gudi lahayn? Markaasuu haahow dhahay. Markaasuu waxau dhahay rasuulku: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, hw dhahay, daynka Ilaahay ayaa ku xaqle in la gudow dhahay. Marka daynka Ilaahay ayaa markaasaa kusii xaqle in la gudo. Haddaad marka hooyada daynka caadiga ahoo dadku leedka gudi laheed, middaana waa inaad ka gudtaa u dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Daynullaahi awlaa bilqadaa'i wey, ijlaalan lilaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la weynaynayaa. Waayahay, xadiiskaana umahaadkao dhan ayaa weriyey. Marka xadiistaas waa badan tahay, oo xadiis kaloo Cabdullaahi bin Cumar weriyaa jira isagana xagga dacaamka, oo nabigu uu dhahay: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcim canhu makaana kulli yowmin miskiina u dhahay. Nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, qofkii maaragtay yaa dhinta soonna lagu leeyahay bil iyo waxuu ahaadaba, hadda siyaamu shahrin uusa dhahay nabigu, ha laga quudiyow dhahay, maalin kasta beddelkeedii miskiin ha la quushow dhahay. Xadiiskaas isagana Tirmidiyaa weriyey, ee maaragtay Ibnu Maajahna waa weriyey. Marka qofkii dhinta soonna lagu leeyahay, weligiisa waxaa laga rabaa inuu ka quudiyo maalintii miskiin uu ka quudiyo. Laakiin hadda xadiiskan dambe waxay culimmadu yidhahdeen sanadkiisu waa daciife, waxaa raajaxsan midka markaasi sheegaaya in laga soomo, kaasaa maaragtay raajaxsan. Marka hadda darsigeennii 24aad oon arrimahaas ugaga hadlaynay ee naagta xaa'ilada iyo midda nufasada iyo qofkii markaasi dhinta asagoo soon lagu leeyahay, intaas ayuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.